In qayrkii loo xiirayo soo qoyso bay iska ahayd.
Yay iska ahayd.
Xaqiiqatanna reerka iyagu aad iyo aad waxay iigu khasbeen in waardiya la sameeyo. Dhakhaatiirtii iga yaryarayd oo kale waardiyaa la socon jiray, sida Doctor Casoo kale oo ilaa ahaa isku isbitaal aanu leenahay, laba waardiya aan raaci jiray anu, laakiin waxaan jeclaystay inaan dalka ka tago iyo in askari i dabagalo, inaan dalka tagaa ii fududaatay. Waxaan kuu sheegi karaa dhakhaatiir 24 hours waxna aan cunin taagnaa baa dhacday.
24 saacadood.
24 saac taagnaa, waxna aan cunin.
Intaana shaqo gacanta kula jiray dhiig.
Dhiig faraha kula jira. Xabad bay afkay geliyeen, xabad bay ku rideen. Kabacdi luckily rag kale, ile raggu ismu mid maaha, nin kale yidhi: "War doctoorka maxaad xabadda ku ridaysaa? Iska daaya, faraha ka qaada." Luckily waxbay i tartay oo wax badan bay i tartay. Markaad gaarigaaga wadato way kaaga fiican tahay oo waxaagaad qabsanaysaa markaad, laakiin gaarigaa sibilku waxba bay i tartay oo intii 5 sano ahayd gaarigayga ma kaxaysan.
5 sanada gaarigaa kaxaysan?
5 sano gaarigu uma kaxaysan Garowe. Gaariga shibil baan ka soo raaci jiray, gaari shibil baan ku tegi jiray, gaariga yarana saacadu iska yaal. Saddex nin oo qalliinka ah, nin Masri ah, Doctor Casoowe, iyo nin Ethiopian ah oo maalin qura diiday inay dhaqaaqaan, maalin qura inay ka dhaqaaqaan diiday. Waxaa la odhan karaa lafdhabartay iyaday ahaayeen.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrin iyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba ugey xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhakhaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah Doctor Ibraahim Obsiye Cilmi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee deegaanada SSC. Waa afhayeenka guddiga caafimaadka ee magaalada Laascaanood ama guud ahaanba SSC. Ee doctor, aad baan ugu faraxsanahay inaad waraysigan iga aqbashay ee Nairobina aska helay. Soo dhow.
Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inaan la kulmay SSTV, annaga oo aada u jecel weliba in hal si aad ku dartaan.
Hal sida lagu sii
Aad baan u dhegeysanaa, aad baan u jecel lahay wargeyskiina.
Maasha Allah. Mustaqbalka waa lagu dari doonaa. Aad baa mahadsantahay. Waay doctore, balinta aynaan maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey dhacdooyinkii dhacay eed goobjoog u ahayd aynaan ka warramin, waxaan jeclahay hal daqiiqa haddaad iigu soo koobi karto Doctor Obsiye marxaladihii kala duwanaa ee geediga nolosha uu soo maray, maxaad iga sheegi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay xaqiiqatan inaan idinla kulmo. Haddii aan soo koobo, dugsi dhexe waxaan kaga baxay Qoryooley. Waxaan ku dhashay horta Laascaanood, meel yaroo u dhow hadda airport laga dhigay oo Golayeedhay leeyahay aan ku dhashay. Kabacdi elementary waxaan ka galay Laascaanood. Iyadoon elementarygaygii meel feeg gaadhin ayaan abaarihii raacay. Abaarihii markaan raacay baa haddana markiiba odaga aabahii baa diidayo, waa ka soo noqonay, Qoryooley baan degnay. Dugsi dhexe Qoryooley baan kaga baxay. Dugsi sare waxaan kaga baxay Laascaanood. First groupkii u horreeyay ka baxay baan Laascaanood secondaryada. Kabacdi waxaan nasiib u helay imtixaankii inaan ku guuleysto Soomaaliya loo geli jiray dee Maydan soo gaarin, laakiin imtixaan very tough buu ahaa, oo imtixaanka secondary lagaga baxaa waxba kama ahayn. Wuxuu ahaa un inuu secondary kaa saaro. Waxaa la geli jiray imtixaan kale oo jaamacadaha ah, inta ugu sarreysa markaa jaamacadaha heli jirtay. Marka jaamacadda caafimaadkaan helay 1986 ayaa waxaan galay jaamacadda caafimaadka. Before that, 1884 waan ka baxay secondaryga ama 84-tii. Labadaas sano waxaa la odhan jiray shaqa qaran, gurmadka shaqa qaran baanu ahaynoo askar baanu ahayn, askarta naloo tababari jiray. Kabacdi 65 qof baanu ku guuleysanay kuliyadda caafimaadka ee Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho.
Kabacdi jaamacadda caafimaadkaan galay aniga oo ah lotkii u dambeeyey, semesterkii u dambeeyey ayay dhacday xabaddii Soomaaliya burburtay. Muddo ilaa iyo aan ku qiyaasi karo 9 sano iska shaqaysanayo anigoo incomplete ah ayaan dhakhtarnimo ku shaqaysanayay. Marna aan dhakhtarnimo iyo maraan farmasiyaad iska haysto, adigu caafimaad Caafimaad ku dhex jiray.
Caafimaad ku dhex jirtay.
Kabacdi Suudaan baa waxaan u aaday inaan soo dhammaystirto jaamacad la Juba oo haddeerto South Sudan loo raray ayaan ku biiray. Halkaas ayaan kaga soo baxay, kusoo dhameeyey. Xaqiiqatanna dib bay i celiyeeno third year dib uga soo bilaabay, sanadka saddexaad dib uga soo bilaabay. Saaxiibaday waxaan ugu faanaa double BS baan ahay.
Waa saas.
Halkaas one BS ka tihiin idinku.
Marka dib baa usoo bilowday.
Nearly dib baan soo bilaabay, basicgii mooyaane waxa o dhan dib baan kale baan soo bilaabay.
Aad iyo aad.
2003ga horraantiisa baan ka qalin jabiyey. Kabacdi waxaan kusoo noqday dalka. Lascaanood baan waxaan ka furay hospital amaba aan idhaahno polyclinic. 2005kii ayaan u baxay master Thailand ah, Mahidol University. Halkaas waxaan kusoo dhameeyey masterka tropical pediatrics iyo high diploma la yidhaahdo tropical medicine and hygiene ayaan kusoo dhameeyey. Kabacdi late 2006 December baan kusoo noqday, maxaa November baan dalka kusoo noqday. 2006 isla November waxaan imtixaan u galay WHO. Waxaan ku guuleystay inaan noqdo human resource development officer oo Puntland marka aan ka shaqo galay. Boosaaso ayaan office in charge ka noqday. Kabacdi ilaa iyo 2008 WHO aan shaqaynayay. Because of contractyada waxyaalahaas isku qabanay, adigu waan ka resign gareeyey, waan ka ruqsaystay. Kabacdi waxaan ku noqday Lascaanood inaan ka furo isbitaal. Waxaan kaloo furay college.
Caafimaadka lagu
Sool College of Health Science leeyaho oo caafimaadka lagu barto. Nearly 99% dadka ka shaqeynaya haddeer Laascaanood iyo agagaarkeeda oo dadkan soo saaray. Kabacdi Nearly.
99%. Waa saas.
Marka laga reebo dhakhaatiirta, nurseska ka hadlaya.
Nurseska caadiga.
Kabacdi 2009kii haddana dib waxaan ugu biiray UN-ka, UNFPA baan waxaan ka noqday officerka, isla markaana office charge-ka ahaa. Ilaa iyo 2015kii UNFPA baan u shaqaynayey. Aan u shaqeeye 3 days ayaan Lascaanood imaan jiray.
3 maalmood oo toddobaad ka mid.
Khamiista oo gelinka dambe ah, waayo duhurkii baan dhamayn jiray oo Lascaanood iyo Garowe isu dhow yihiin. Jimcaha iyo Sabtida oo full ah waxaan ka shaqayn jiray, waxaana bari jiray Lascaanood baan ka shaqayn jiray oo joogay, kamana tegin marna. Xataa UN-ka sababahaan uga tegay part bay ka ahayd, sababtoo waxay aada iyo aada u dhibsanayeen watii nabadgelyadu iska soo xumaatay, Somaliland iyo Puntland dagaaladu bilaabmeen. Dee waa taqaanaa markaad staff
Staff hay'adeed tahay.
Fixed term tahay UN, waxay ka cararayaan xaqa aad heli karto haddaad dhaawacanta iyo daaweynta iyo waxa. Kabacdi nimankaas aada iyo aad bay iigu diideen, laakiinse waxaan dareemayay inaan dadkayga ka tago oo Culays weyn ugu tahay.
Inay culays weyn kugu tahay.
Dhinacna waxaan ka barayay, dhinacna dee waan uga shaqaynayey oo beeshkan ugu shaqaynayay. Saa daraaddeed way igu adkaatay. Taas waay aan u resign garay anigoo markaa ah qofka UN-ka staff ahaan Soomaalida nationalska ah dadka ugu sarreeyana.
Yaad iskaa isaga tagtay?
Iska baan iska watay, ka resign gareeyay. Iyagoo weliba aada igu baahna, waxay igu yidhaaheen markaa 6 bilood oo qaado unpaid leave oo soo naso, bal waa daasho, muddo dheer oo shaqaynaysay. Horta Resignationka jooji.
Soo naso 6 bilood.
Laakiinse iyaguna way ka tanaasuli waayeen, dee sharcigooda ay ahayd, xaqooda ay ilaashanayeen.
Aad iyo aad.
Anna waan ka tanaasuli waayey inaan ka tago gobolkayga. Dad dhaatadeedu saasay ahayd.
Aad baa umahadsantay. Way doctore, sanadihii ugu dambeeyey haddaan u nimaadno, dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey Laascaanood adigu isbitaal baad kulahayd, sida hadda noo sheegtay, oo ilaa hadda shaqeeya, isbitaallada shaqeeya ee aada loogu baxsaday ka mid a. Sida aad noo sheegtayna, intii aad hay-adaha u shaqeynaysay iyo xilliyadii kaleba si joogtaa baad u iman jirtay magaalada Laascaanood. Xog waxaan ku hayaa dadka la dilayay ee Laascaanood lagu dilayey, dadka main pointiga ahaa inaad qayb ka ahayd. Bal xilligaad imanaysay Laascaanood seed ula falgeli jirtay, inaad gurigaagii nabad ku tagto, inaad isbitaalkii timaado, inaad collegekii tagto, marka aad meelahaas kala tagayso qaabkeed ula tacaamulaysa? Wax cabsi ima kugu jirtay, mase ogeyd in aad noqon karto qof target ah?
Bismillahi raxmaan. Horta intii Somaliland joogtay waxaa iga soo maray waxyaalo badan. Aniga oo aanba eegaynin regimeska kala duwan amaba dee siyaasadaha kala duwan, marka aad marayso waddo kontaroolo badan yaaliin oo ay joogaan dad iska de askar aan iska dadkeenu iska dayday ah ama jiri ah, waad dareemi karaysaa. Intay Somaliland joogtay sagaal jeer baa la xidhay oo kontaroolada lagu xidhay, aan ogeyn dowladda dhexe iyo gobolka toona. Mar waxaa jirtay Maraaga halka meesha la yaaho, Faysal Botaan marna uu xidhay, marna uu xidhay nin la yaho Fanax Baasha Fanax. Wuxuu igu xidhay xero ari oo kale baa la igu odofeeyey. Waxaa maqlay rag joogay oo dee ka tirsanaa maamulkaas oo Dhulbaanto ahaa. Raggaas xanaaq waxay gaadhsiiyeen nin dhintay, Allah u naxariistee, in Aadan Cadde la odhan jiray, Baasha Aadan Cadde. Ninkaas ayaa aada u dagaalamay. Kabacdi laysii daayey. Kabacdi anigu intaan xanaaqan iska noqday, kuni magaalada kusoo noqon maayo, waa laysoo celiyey. Isagaa ii yimi, adigu ila soo hadlay. Marka ugu xumayd bay ahayd, laakiin taa waxaa ka darayd xabad baa laygu riday, toori baa laygu dhuftay. All these things waa laygu sameeyey Somaliland xilligeedii. Marka
Marka dhacdooyinkaas ay u dhacayeen markii ay toorida ama lagu dhufanayo?
Wixii control baad maraysaa.
Waa saas.
Askar waad garanaysaa. Mar ay ku yidhaahaan waxaa tahay Puntlander oo Puntland baad u shaqaysaa, mar ay ku yidhaahaan lacag keen, mar ay ku yidhahaan wuxuun baad isku qabanaysaa. Kabacdi dee uun dad target aad u tahay.
Waa saas.
Taas qodobkaasay ahayd oo waxay ahayd waddada. Labada ugu xumaa labadaasay ahaayeen xadhiga, laakiin mar labada jeer waxaa laygu xidhay meesha la yidhaahdo Maraaga. Mar waxay ahayd maalin xoogaa conflict jiray oo Khaatumo iyo ay wax dagaala yani ay jireen. Waxaan waday profesoro ajnabi ah. Xabad bay afkay geliyeen, xabad bay ku rideen. Kabacdi luckily rag kale, ile rag ismu mid maaha, nin kale yidhi, "War doctoorka maxaad xabadda ku ridaysaa? Iska daaya, faraha ka qaada." Aniguna markaa waxaan la cararayay dee dadkan ajnabiga ahi inay xabadahan arag oo dee waxaan marka jaamacad u qareemayso, ninka ajnabiga ahi dee ma ogola inuu naftiisa Riski geliyo ama halis geliyo.
Oo halis geliyo.
Marka haddii uu xabad dareemo dee ma imaanayo. Marka waxaan ugu tilmaamay waa askaro way baroobaysanayaan, wax kalaan ugu tilmaamay. Marka taas waa waddada. Ugu dambeyn waxay i gaarsiisay inaan gaarigayga iska dhigo oo Aan watay iska dhigo, gawaarida shibilka raaco, si bal aan uga badbaado askartan.
Gaarigii lagu yaqaanad wadatay?
Luckily waxbay i tartay oo wax badan bay i tartay. Markaad gaarigaaga wadato way kaaga fiican tahay oo waxaagaad qabsanaysaa markaad, laakiin gaarigaa sibilku waxba bay i tartay oo intii 5 sano ahayd gaarigayga ma kaxaysan.
5 sanada gaarigaaga?
5 sano gaarigu uma kaxaysan Garowe. Gaariga shibil baan kasoo raaci jiray, gaari shibil baan ku tegi jiray, gaariga yarana saacadu iska yaal. Markaan Garowe tagana gaariga isbitaalkaan raaci jiray. Waxaa timi gudaha. Marka gudaha la joogo Markaan isbitaalada ka shaqaynayno, horta inta badan anigu waxba ma eegi, waardiyaa joogo, wax dhibaato amaanu dareemi jirin. Mararka dhaawacyadu dhacaan in xoogaa dee mismanagement dhaco, taasna waa iska dhacda meel walba. Laakiin markaad gurigaaga aadayso oo gaar ahaan habeenkii, markaasaa noogu darayd. Inta badan ama gaariga waxaa i raaci jiray waardiyaha ama aaggaan bedelan jiray oo marba meel baan kasoo geli jiray. Dhawaana baqdintuna way jirtay oo in qayrkii loo xirayo soo qoyso bay iska ahayd.
Yay iska ahayd.
Xaqiiqatanna reerka iyagu aad iyo aad waxay iigu khasbeen in waardiya la sameeyo. Dhakhaatiirta iga yaryarayd oo kale waardiyaa la socon jiray, sida Doctor Casoo kale oo ilaa ahaa isku isbitaal aanu leenahay, laba waardiya aan raaci jiray anu. Laakiin waxaan jeclaystay inaan dalka ka tago iyo in askari i dabagalo, inaan dalka taga ii fududaatay, waayo dadkan daaweynaya haddii la yahay lagaa waardiyeyo, waxaan u arkay inay tahay dhibaato weyn.
Inay dhibaato weyn.
Inaan khaldanayna waa laga yaabaa, laakiin anigu saasaan aaminay.
Saasaad aaminsan.
Qofka kale, midda kale, aan askari isaga laftigiisa aan askari ahayn, dee uun qabiilahoo qori kula daba socda, who knows wuxuu ka Wuxuu ka iman kara yaa og.
Ka imaan kara.
Qofku salaamayo wuu moodi karaa cadow, waxbad kaga nabi karaa.
Waa saas.
Marka dhakhtarkiibaa waardiyiisa wax dilay. Wax walba waa igala xunta, marka ma jeclaysan Staff la socdo.
In staff la socdo. Aad baa umahadsantahay, doctore. Markii hadda Laascaanood gabagabadii ay hawshu ka bilaabanaysay ee la dilay, Allah u naxariiste, Cabdifataax Hadraawi, xageed ku sugnayd adigu?
Maalinta la dilayo waxaan joogay Garowe. Maalintii ku xigtay baan imi.
Waay, bal nooga sheekay marka maalintaas xaalku siduu ahaa iyo hawshan siday ku bilaabatay inta aad goobjoog ku ahayd.
Horta dadku way yani way cabureen, waxay gaadheen, haddaan, sorry, haddaan malaha Ingiriis ku dardaro, boiling point waxaa la yidhaahdo ama heerkulkii karka ayay gaadheen. Markii la dilay nin odaya oo ganacsada ah oo siyaasiya, dadku way kaceen, mudaharaday sameeyeen, way kaceen. Kabacdi si yani dee macquula haddana looma aamusiino inta la iska daayo inta iska arburburi lahayn ama wixii kharbudaad wada in xabad baa looga jawaab shiiki. Waxaa dhintay dee tiradaad garanaysan oo tiro badan. Maalmaha waan joogaa, shaqadii waa naga istaagtay, dhaawaca noo yimi waxaan u malaynayaa 12 bay ahaayeen kala duwan. Anaga xataa shaqadii kale ee beesha kuwa istaagtay, magaaladaas ka joogna. Taasi iyadoo dhacaysa, dadkii xanaaq baa galay. Jimcadii masaajidkan ku tukaday. Horta intayan dhicin waxaa dhacday yarka la dilay adeer baan u ahay, in adeerkay rumaa dhalay.
Yarkan oo
Yarkan dhibaatada ka bilaabantay.
Cabdifataax Hadraawi.
Ninka la yidhaha Maxamuud Cali Saadle.
Ninkii
Maxamuud Cali Saadle. Saadle Cilmi iyo Obsiye Cilmaana kala dhalay aabihii.
Aad iyo aad.
Galabtii 2-3 casho ka hor markii arrintu dhacday ee dhibaatadii sii socoto oo mudaaharaadka soconayo, ayaa ninkan laamiga dhexdiisa lagu dilay goor galaba.
Waa ninkii xilliga casarka la dilayay, meydkiisa lama qaadi kara.
Dee dagaalka ka dhacay.
Weyne ka bilowday.
Kabacdi waan soo yaacnay. Aniga waxaan damcay inaanu tagno, waa naloo diiday meesha inaanu gallo, waa naloo diiday.
Meydkina meesha u yaalla.
Meeshu yaallaa. Bisha Cas baa soo qaaday. Bisha Cas markay soo qaaday, dadkii way gadoodeen. Marka anugu maadaama aan dee dhakhtar ahay, hawsha ma gelin, laakiin isla markii raaskii hoose iyo intii qabiilkii wixiis abaabuli karayba in minutes bay ku baxeenba, intaan naanba anagu odhan war bal u dejiya arrinta. Annagu marka arrinta inaanu dejinaynu doonayna oo la dejiyo. Laakiinse wax walba waxaa ka cuslaatay laamiga nin inta la dhigo la qaadayo meydkiisa. Kabacdi habeenkii ilaa rag 200 oo nina ayaa isugu tegay geedkeena Jabutaawi. Annagu intaanu u tagnaan ku noornimayahu dhibaatada inaga daaya, dagaal hadeerto dee aan Dhulbahantana u diyaar garoobin, inana aynaan qaadi karin, dee geli mayno. Reer baadiyada bal adigu xukun.
Waxay yidhaahdeen kii nala hadlo waa dilaynaa, isaga ku darayna.
Qofkii nala hadlo waa ku daraynaaba.
Annagu meydkii baanu qaadnay, waxaanu geynay talaagadaanu gelinay. Odayaashay shir baan isugu baxnay. Odayaashay isfahmi weyneen oo dee dadku marka xilliga waa la karayaa.
Waa saas.
Waxaanu war bal aynu
inaad dejisaan baa damacdeen dadka.
Ha, waxaanu nidhi marka bal ilaa iyo berrito odayaalow shirka dib inoogu dhiga. Kabacdi arrintuba naguma simin. Odayaal baan u diray ciidanka, waxaanu nidhi dejiya, raashin iyo wax u geeya, cunto u sameeya, dejiya. Dee waadna garanaysaa qofku marka uu yani bislaado waxa uu jecel yahay in dhimashadu u dhaanto. Waxan annaga wax badan baan rogrogaynay oo eegaynay, laakiin iyagu may eegayn.
Laakiin iyagu inay minidkaba jawaabaan bay rabeen.
Minidkii habeenkii markay aan ka nimi, aanu kasoo odayaasha ka soo noqdeen, bayna soo dabamareen, bayba guureeyeen. 40 nin bay ku guureeyeen. Nasiib wanaag, meesha ciidamadu degan yihiin ninka lagu dilay waxaa jooga batalyan toddoba gaari wata technica ah, air battalion, koox ama hurin.
Koox ama Hurin aad iyo
Nimankan intay waa qaadwale iyo reer baadiye keliya, ciidan lama socdo, waxba lama socdaan, waa qaadwale iyo reer baadiye keliya. Ma ogin ciidankii badnaa meeshuu fadhiyaa, waa afartameeyo ilaa kontomeeyo wey. Way dhaqaaqeen, dhinac kale ka soo galeen, xabadday ku bilaabeenba, xabadii socoto baan ku war helnay.
Horintii bay ku bilaabeen gawaadhidooda.
Hurintii gawaaridoodii. Nasiib wanaag waxaa marka hareeraha ka degan saddex saldhig oo niman qaadwala ah oo iyana hubaysan jeegeen. Xabaddii markay si fiican isku dubadhacday Bay kuwanina soo galeen, nimankii waa lala kacayo.
dhacday.
Magaalada horta saasaa lagaga saaray.
Marka waa dagaalka loo bixiyay 15 daqiiqo.
15 daqiiqo. Magaalada saasaa lagaga saaray. Magaalada marka laga saaray, habeenkii dee dhacday arrintii, xabaddii dhacday. Qolyihii u shaqayn jiray Somaliland ahaa ee Dhulbahante, war bal arrinta hala dejiyo oo adigu dadkii la hadlo oo iyaga laftooda si fiican bay yeeleenoo xabad iskama ay furinoo. Markii xabaddii dhacday ee wixii dhaawacmay, wixii dhimanayay dhinteen, qolada iyada markaa waxba saas kama dhiman, dhowr dhaawac fudud oo iska wax yar oo fududa unbaa jiray. Magaalada may soo gelin. Garaadkii iyo odayaasha baan u tagnay, garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil keliya marka jooga, garaadada ka jooga baan u tagnay, waxaan ku
Waa intayna garaadada kala imaneen.
Ma imaan.
Waa saas.
Waa first.
Waa saas, waa fahmaya.
Waxaan ku nihi warniyow arrin baa dhacday dee, wixiina ciidamadiina sii bateen, qabaa'il kale dad kale kusoo biiray. Habeenkii waxaa yimi qabaa'il kale oo aan raaskii ahayn, raaskii hoose, raaskii kasii xiga, kasii xiga xataa aan ahayn. Yani wixii way barartay. Geydkii inay Jabuutaawe ee ciidanka 200 joogay nin yar 500 baa isugu tagtay. Wixii waxay noqotay marka war farahay ka baxaysaa, dee xal hala raadiyo. Garaadkaan u tagnay, waxaan war bal xal raadi. Isla markii odayaal badan baa noo yimi, waa laysu yimi. Aroortii buu wuxuu war Dhulbahantow sukaan keena, waa la ballamay. Kabacdi shirkii u horreeyay halkaas lagu qabtay. Garaadku wuxuu yidhi markaa marka ku dhawaaqaya, Somaliland wax ay reebatay ma leh, ha ka bixin magaalada, Dhulbahantan shir ay isugu yimaado. Adigu saasay ku bilaabantay. Waxay kale dee siyaasiyiinta Anugu ma lihi.
Aad iyo aad, aad. Waa saas.
Horta arrintu saasay ku bilaabantay. Annagu marka caafimaad ahaan maanaan diyaarsanayn oo dee waxa kuma aanan talagelin. Markaasaan fadhiisanay.
In dhibka inta la eg imanayo.
Degdegaa ku imaanayo, saa ku dhacayo.
Talagalkiina ma ahayn.
Maahayn.
Waay, waad fadhiisateen.
Waanu fadhiisanay, waxaanu waryaare maxaynu haysanaa? Marka isbitaallada lama xidhin, dee magaalada waa shaqaynaysaa.
Waa saas.
Waa furan tahay. Waxaanu nihi warnimayahow aynu isbitaallada oo dhanna.
Marka waxaa isugu timideen agaasimeyaashii isbitaalada kala duwan.
Hay.
Yaa isugu timideen shir ku qaaday.
Iyo dhakhaatiirteedii waaweyn.
iyo Dhakhaatiirtii waaweyneed.
Waa markaa dee ragga ugu waaweyn baan ka mid ahaa.
Marka Miyaad dhisan tihiin mise?
Maya, wax maamula ma nihin markaa. Maamul Somaliland baa shaqeeya.
Marka wax Waa saas.
Somaliland baa joogta oo noomu imaanin xataa agaasimaha isbitaalka, isuduwuhu nooma imaanin.
Isbitaalka guud.
Inta iyada kale aysu nimin.
Intii oo isbitaalada private markii hore joogtay.
Oo dee iyagu waxay u imaan waayeen wixii xataa hadday rabaan inay noo yimaadaan, dee waxay noqonayaan nin maamulkiisa kasoo horjeestay. Ma aha so easy.
Waa rag Somaliland u shaqeynaya.
Hada waa maamulkii ila uu shaqeynaya.
Waa saas, aad iyo Waa saas.
Annaga waxaanu warnimo yahow seen wax yeelaayo Markaasaan waxaanu doorannay in haddii dagaal dhaco khatar ay tahay isbitaalladu ay target noqon karaan. Markaasaanu ku fikirnay in la sameeyo guddiyo, isla markaana la sameeyo bal maxaynu qaban karnaa haddii dagaal dhaco. Yacni hadduusan dagaal dhicin de ma dhicin, alxamdulilah.
Laakiin hadduu dhaco.
Hadduu dhaco, waayo boilingka ama dadku suu u karayaanu aragnay, ilaa dadkaanu ka mid nahay.
Waa saas.
Waxaanu nidhi bal haddaba aynu markaasaan waxaanu bilownay guddiyo. Adigu soo ogaaday guddiyadaas bay ka dhalatay marka dambe in guddiyadan dambe oo dee isku dhaf ah La sameeyo.
la sameeyo.
Waxaan filayaa in aan detailed usii galo muhiim ah, Laakiin saasaan kusoo bilownay.
Aad iyo aad. Waay, okay. Markii sidaad kusoo bilowdan, dagaalka waa sii socday oo xaaladii dadkii karsanaa, dagaalkii waa dhacay, xaaladii faraha ka baxday, mashaqo badan baa dhacday. Doctore, bal urur baad idinkuna samaysateen oo bahdii caafimaadka waa isku wada xidhanteen, macal isbitaalkii guud iyo waxaad samaysateen maaragtay maamul xoogan oo dhinaca caafimaadka oo adigu hadda aad afayaan u tahay. Bal waxaad nooga sheekaysaa xilligaa wixii ka dambeeyey, marxaladda la galay iyo qaabka dhaawacyada inta idin soo gaartay iyo dhimashada iyo jawigu siduu noqday markaa wixii xilligii ka dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dagaalku si degdeg uu u dhacay. Annagu markii guddiyadii dhaceen, dadku qaxbay bilaabeen. Markii shirarkii bilaabmeen, ciidamo badan soo galeen, garaadadii oo dhan soo galeen, shirkii la bilaabay, dadkii waxaa u sawirantay in dagaal dhacayo. Raggii guddida ahaa kala badh waa naga tageen.
Qaar baa ka tegayba.
Kala badh. Guddida hore aanu samaynay.
Waa saas.
Isbitaaladii aan ku tashanaynayna kala badh baa la qaar baa la xidhay. Oo markaa noogu jiray dee dadka isbitaallada aan ku Noogu jiray dee dadku noogu jiray meelaha qaar badan baa la xidhay oo dadkii intay xidheen, waayo qofku dee shaqaale dhaqaale intaa lagasma kabi karo, waad dareemi karaysaa.
Isbitaallada main pointiga idinku jira.
Adigu xabaddii maalinta ay dhacday, xabaddu faraha ka baxday, ismadu soo saari lahaayeen iyo guddidu soo saari lahaayeen go'aanka ee xabaddu dhacday baa waagii nagu beriyey. Anigu maalintaa waxaan joogaa Garowe, waan ka tegey.
Laascaano.
Laascaanood waan ka tegey, Garowe aan aaday. Dee dagaal laguma talagelin. Waxaanu filaynay in ay soo baxdo communiquegu. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aqoon-yahanada ee talada loogu yidhi, taladeedii waan dhiibtay, wixii kale dee rag baa wadayo.
Waa saas.
Danahaygaan haystay. Xabaddii markay dhacday, isla markiiba isbitaaladii waxay noqdeen overcrowded, waa buuxsameen. Guddidiina guddi dee ma ahayn caga badan ku tagan, rag badan ka tagaan, guddi way jilecday.
Waa saas.
Isla dagaalkii oo socda, maalintii markuu dhacay baan soo baxay maalintii ku xigtay, oo markii hore wataan kuu sheegay balaanka iyaga hore ayaan waxaanu ku diyaarsanay Kalabaydh inay noqoto meesha dadka la dhigay. Lakili dhakhaatiirtii sidii bay raaceenoo kulli Kalabaydh bay u direen. Hal maalin, 2 maalmood markii aan wixii aan dawo iyo soo ururin karay soo ururiyey baan Kalabaydh imi. Guddidii way fadhiisteen, qoladii Somaliland u shaqayn jirtay iyo kulli way isu yimaadeen. Waxay samaysteen guddi bay samaysteen inay dee shaqeeyaan, ileen waa dhaawac baa yaala.
Dhiigbax baa.
Marka dhiigbaxa wixii loo keenaba way daweynayaan, ama ha laga keeno askarta Somaliland ama ha laga keeno dadweynaha, wayna sharci weeye caafimaadka. Adigu cadowgaaga ama ha ahaado ma aha.
Nasaxa ha ahaado.
Adigu waa patientkaaga, patientkaaga waa patientkaaga. Marka go-aankii wuxuu noqday bal in dadka wixii la daweyn kara la daweeyo, wixii kalena loo qaado Kalabaydh. Kalabaydh baa nimi oo aan waxaanu nidaamsanayn oo aada loogu soo qaxay. Dadkuna waxay u yaaceen de sidii yowm alqiyaama.
Waa saas.
Qofba meesha ka horeysa u carar. Kabacdi halkaas waxaan sameeyey inaan soo samayno nidaam Kalabaydh usoo samayno, guddi usoo samayno. Xamar dhakhaatiir baa nalooga soo diray, waa noo yimaadeen iyana. Luckily markii aan 5 casho joogay Kalabaydh ii hagaagtay ee fadhiisatay, dhakhaatiirtii Xamar nooga dhalinyaro ahayd oo Xamar nooga timaan ku wareejiyey, magaaladan soo galay. Marka guddidii oo samaysan baan isu nimi. Waxaanu ku talagalay marka inaan fundraising. Marka ilaa 15 gaari oo kala duwan, midba waxa sidoo dawaa baa la keenay oo Waxaan yani farmashiyaano ka soo ururino ama isbitaalada ka soo ururino ama dowladda Puntland ka keeno ama hay'adaha wax ka keeno, wuxuun baa noo yimi. Kabacdi isbitaaladii waa laysu tegey. Waxaa la yidhi, wardee private ma kala lihin, maanta dhaawac baa inoo yaalla, qof walba inuu shaqeeya, full u shaqeeya. Horta saasay ku bilaabantay. Guddidii waa habaynay. Waxaanu u habaynay in si agaasimayaasha isbitaalladu ay noqdaan dadka dalabka, maadaama ay iyagu gacanta ku hayaan wax dalbanaya, ilaan wixii muhiimadda la samaynaya un waa patientka, waa dhaawaca.
Waa saas.
In dalab waxay dalbanayaan iyo wixii ambalaasyo iyo wixii laga shaqaynayo iyo shaqadu say u socon lahayd iyo yaa la refer garanaya, la gudbinaya iyo yaa halkan lagu daweynaya, iyagu inay gooyaan. Odayaashayadana aan qareenkii iyo inaan u qareenno iyo inaan wixii ku adkaada la qabano, korka kala qabano. Wixii dowlad maaha, waa un patientka. Saasaan ku habaynay. Adigu way soo waaday. Ugu dambeyn waxay noqotay arrin garaadadii iyo 33-kii soo farageliyaan. 33-kii iyo garaadadii markay soo farageliyeen, wixii waa ballaadhinay kala baydh in guddida qaar laga soo qaado, qaar laga soo qaado isbitaallada kale, shanta isbitaal isduwayaashoodii. Kabacdina supply chain la sameeyo. Guddi nidaamsan baa la sameeyey, waa la qoray. Kabacdina waxaa laga saxeexay TOR inta loo sameeyey baa laga saxeexay, garaadada baa marka saxeexay qaatay. Guddidii markaas waxay ku noqotay official. War saasay ku bilaabtay guddidu caafimaad. Wax badanna way qabteen xaqiiqatan. Waxaan kuu sheegi karaa dhakhaatiir 24 hours waxna aan cunin taagnaa baa dhacday.
24 saacadood.
24 saac taagnaa, waxna aan cunin.
Intaana shaqo gacanta kula jiray dhiig.
Dhiig faraha kula jira, sababta oo ah xabaddaa socotay, suuq ma bixi karaan, meel wax loogu sameeyo ma leh.
Xabaddiina dushooda ka dhacaysa.
Dushooda ka dhacaysa. Taa waxaa kasi daran waxaa kusoo dhacaya, ama madfac ha ahaado ama ha ahaado xabadaha qoryaha lidka diyaaradda ka dhacaya oo aada ugu soo dhacaya ha ahaadeen. Yeelkeedii raggaas waxay kaga soo baxeen adkaysi. Waxaan aada iyo aada iyo aada xaqiiqatan u xusuustaayoo aan ugu mahadnaqaa raggii saddex nin oo qalliinka ah, nin Masriya, Doctor Casoowe, iyo nin Ethiopian ah oo maalin qura diiday inay dhaqaaqaan, maalin qura inay ka dhaqaaqaan diiday. Waxaa la odhan karaa lafdhabartay iyaday ahaayeen, waayo
Marka labadaa dhakhtar iyagu maxay ahaayeen?
Ajnabi bay ahaayeen, way diideen inay ka baxaan. Waayo
Iyagoo ajanabi ay diidan inay ka baxaan.
Waayo markii hore waxay isbitaalada midna isbitaal private keensaday, midna isbitaalka dowladda baa loo keeno.
Ugu joogay kolkooda.
Somaliland baa bixinaysay mushaarkooda, mushaarkiisa ka ah. Labadaba qalin bay ahaayeen. Casoowe wuxuu ahaa raggan aan wada leenahay isbitaalka Fayo.
Adiga isagaa Faya isla lahaa.
Dhowr baanu nahay, adigu rag badan baanu nahay, laakiin buu ka mid ahaa.
Rag badan baad
Laakiin wuxuu ahaa dhakhaatiirta qalliinka noo samaysa. Saddexdaa nin intii hore ee aan laysugu soo noqon lafa ay dhigteen. First waxaan odhan karaa saddex afarta wiiga u horreeyey looguma iman.
Iyaga keliya hawshooda.
Hawsha iyaga. Wixii kale ee ka weynaadana Garow u dirayna. Waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirta Garowe joogtay oo iyana lafdhabar noo
Iyagana si hagar la'aan idinla shaqeeya.
Xaqiiqatan waxay ahayd yani xilli aan la malaysan karin. Ninku ma sawiran karo xaqiiqda ka jirtay meesha xilligaa. Magaalada Somaliland ee darafyada kaga jirtay oo kama wada bixin. Guriga gobolkay joogeen, waxay joogeen hoteelka Xamdi. Xabaddu isbitaalka adoo taagan bay kugu dhacaysa. Saasay tahay baa dhaawaca laga soo gurayey, laguna daweynayey, la qalayey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waay doctor, hadda marka la fiiriyo intaasoo mashaqo marka ay dhacayso, sida aad sheegtay waxaa garab socday madaafiic kusoo dhacaysay isbitaalada, khaasatan isbitaalka guud oo Laascaanood oo anagu ay madaafiic badan kusoo dhacday, qaybtii kaydka dhiig xataa burbur soo gaaray. Idinka laftiina aan xog Sida aan ku maqlay, hadday runtaa iyo dabeentaada ay sheegay, idinkoo xataa gudihiisa ku sugan oo shir ku leh, in xataa maaragtay madfac idinku soo dhacay. Bal arrimahaas nooga sheekee. Madaafiicda dhinaceeda marka la yidhaahdo, isbitaalada maxaa badbaaday, muxuu madfac ku dhacay?